Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wakhtigu.
Wareedhaa markaan heestaas iyo salaada caadlaya caashakiin maqlo, weriyaa wax la yeelaan xasuustaaye, yaa la xiray maanta, yaase la dhaawac?
Weriya waa ruufiyaan, ruufiyaanna in layska qabtaa waa fiicanta.
Warniyow runti inoo la sheego rufiyaannama sheentay.
War ninkii helaa talawacan hele maqal waanado waxyeellada u diid wariyaha xaq dhowr.
Tix ninkii helaa gabay wacan hele maqal waanadood waxyeelada u diid abwaanada xaqdhoor.
War abwaanada ayagaa iscaleema saaray. Maanta waxaa laga doodaya sharciga saxaafadda.
War xeerka warbaahinta golaha wasiiradu waa ansixiyeen, golaha shacabkuna waa ansixiyeen. Qodobo badan oo saxaafadda caqabad ku ahna waa ku jiraan. Weriye Cabdalle Axmed Muuminna wuxuu yidhi saxaafaddu haddaysan ka hortagin xeerkaas ma sii jiri doonto.
Araada horaa waxaa loo yidhi biyo intay ku soo gaarnaa liska moosaa ee saxaafadda ma iska moosaano.
Gooyoba moos afgooyo ka baxaya ka doono.
War xeerka saxaafadda markii la akhriyey, qodob kastaa wuxuu ka bilaabanayaa dembi, wuxuuna ku dhammaanayaa dembi. Waxaana la leeyahay wariyuhu hadduu dembi galo, haddii dembi lagu helo, haddii maxkamaddu dembi lagu saaro. Marka goormaa saxaafadda iyo wariyaashu dembiga noqdeen?
Aan holoshin walmooshiidin gogol dembiyaada hata lanfidsado hay. Aadin la aadin.
Hooy, aan wariyaasha waxaan dhihi lahay makaa camal maayada mooya ku jira aan dhahnaa unuka sharcigaasayti wax badanaa ku jira ee alla fiirsado.
Been badana maxaa mooya badgeeya annanka badanaan ku tumanahay.
War adeera mashaqadii Muuse Handaraab ayaa haddana idin soo gaadha idinkana oo saxaafaddii baa la laabi rabaa miya?
War qodobka ugu darani waxaa weeye guddiga loo samaynayo saxaafadda 9 xibnood weeye. Saxaafaddu 3 ay ku leedahaa la yidhi, xeerkana ayadaa lagu maamulayaa baa la yidhi. Marka waxaanu malaynayaa saxaafadda xaalkeedu inuu noqon doono yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
Horta idinka xaa dhib idin gel xeerarkan saxaafadda haddii la ansaxshay idinkuna iskama ansixisiino, xaa idinkaga hallaabaya mahaas ilaa waa ansaxe.
War saxaafadda warkeeda waxaan u fahmay golihii wasiirrada waran iyo gaashaan ah mar hadday ansixiyeen, golihii sacabkuna ansixiyey, hadda ay aqalka sare hor taallo, bal guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sanatarradu inay ka hor tagaan in laga dhur sugaya ilata iyagaa dhiig ku dambeeyaa.
Haddii sanatarrada dhiig ku jiro golaha sacabka ma biyaa ku jiraa tiriheen.
War aqalka sare nabaddii nolol ma ahan, waran iyo gaashaan uma kala baxaan.
War maya aqalka sare sida shacabkay dulman yihiinoo dastuurka kuma jirtaan baa la yidhi.
Iyaa war samataroo soo dhawaaw maxaa loo dhahayine?
Hooy, aan waxaa ka cabsaa aqal sare aqal sare si u fiifiirihaayeen saxaafadan offside in lagu fasaxan ka cabsaa.
War saxaafadda haddii la kala diro malaagaada ma iska gaadatido maxaa kaa galay?
Aryaadhaha aqalka sare waxaan dhihi lahay rigoore ama benalti mugay ku hor yaalliin waa la dhalshaahiyay idinka baxsan tani.
War anigu waxaan dhihi lahaa rigooradaas hadduu ka fakado aqalka sare madaxweyne Farmaajo inuusan saxiixin.
War waxba ha baqinnina, madaxda sare xilligay mucaaradka noqon lahaayeen baa dhow, saxaafaddana godob ka geli maayaan oo kama maarmi doonaan.
Bacdeen meel ay ka qayqaylayaan ay rabaan mayno magay bannaanka joogsadaan.
War weriya Ayaanla Xuseen Cabdi wuxuu yidhi Kalamaan waxaan ku fasiray waa yeel hortiisaa caanaha loogu barxaa, koobiga ka soo hor jeedana waxaan ku fasiray waa yeel caana masaasad lagu siinayo sidii carruurtii.
Warnimiya war mahaytana arrintii Galmudug halama kaaleeytiya la eri, odayaalkii xildhibaanada ha hulin lahaayeen la hareeyo la fadoohaya la eri, ka dambena xildhibaanada ha hulaayan la eri, wadaadadiina iyooga dooni mayna leeyiin yaa hirti dhaha fidhiyan hirtiya dhaha fidhiyan i mawla'i musharaxiintii haano ka mid aho odawaayanka horeeyona mayba leeyiina ciidamo Itoobiyaan ee ana hanii wareejiya laha aruursaday doorashada sidii Koonfur Galbeed amal la afgambiyo la fadohaya leeyiin.
Ayadoon hal musharax la xirin wax suurtogalaya ma laha.
Reed halaha hiro masay laha hirnee Galmuduguday usbeela asal jeendhaaytiyo gabalkii angnagada doonta may haay kasaasanahe. Wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin, anagaa Itoobiyana loo kiraysanahayaa, asaan lagu kor wareejinayaa, xilka aan rabnayna waana lakala wareegaya. Wallaahi sidii Koonfur Galbeed aan yeelaynin oo bilaahi.
Warajara.
War madeeyow, dagaal kama daro aad iska ilowd.
War wara jarana maxay ahayd?
Madeeyow, ma garan reer Galmudug gabaygan aad sheegtay.
Warnimayo horta anuu qayb iyo xukun waxa la yidhaha afkaan ka maqli jiray, laakiin hadda midda Galmudug ka socota si baraatikaala baan ugu daawaday.
War Jenaraal Galaal wuxuu yidhi Itoobiyaankan laga qaylinayaa waa ciidan ciidan hore u joogay lagu beddelay ee wax cusub ma aha.
War xildhibaan Cabdixakiin wuxuu yidhi ma jiraan wax ciidamo Etoobiyaan oo Dhuusamareeb la keenay, waana ciidamadii hore u joogay. Marka ciidamadu dhaqdhaqaaqyo waa samayn karaan. Madasha xisbiyada qaran oo xogeeyo ahayna wuxuu ku eedeeyey inay ka been abuureen ciidamo Etoobiya in la geeyo Dhuusamareeb.
War hadda ka hor xilligii kacaanka waxaa la yidhi noolo kastoo qalad geystaa waa in la ganaaxaa. Marka nin baa beertiisii ratigiisii daaqay, waa soo hoggaamiyey, saldhigguu ku soo xidhay. Wuxuu yidhi ratigaani qalad buu geystay, beeruuna boob ku daaqay, ha la ganaaxo. Kadibna ganaaxii beerta uu daaqay ayaa ninkii lagu xukumay. Beerta iyo ratigana isagaa isku lahaa. Lacagtii ganaaxa laga qaada ratigiina waa wad. Marka xildhibaan Cabdixakiin ninkii ratigiisa eedeeye u ega.
War cadaalad bislaatay ay ahayd arrintaasu.
Annagu marka Etoobiyaankii sufaan rabnay ama Etoobiyaan nabadii nolol aan rabnaa.
Hunkoolkii Galmudugow geeka hunkool rasme e eta.
War Etoobiyaan meesha weligood waa joogi jireen. Dhuusamareeb inta dhaafaan Ceelbuur iyo Galcad tegi jireen. Maxaa ku daatay kuwaan?
Warnamiyaw mayleeray eeran lanki ama oloysa ka shakiisinya shaki iyo ka jiro iidanka mbubuuniyo hayan.
Warmada Isaaqow, Iiraan war kama hayside, dibadbaxyaa ka socdo.
War beentaan iska daaya, Iiraan 4 sano ka horaan xiriirka u jarna, Dhuusamareebna ma tegi karaan.
War Hiiraan daadadaa ku fatahaye bannaanbax kama jirin.
Calaayadan Etoobiyaan amba hore ha u joogo amba haddaan ha yimaadeen. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi doorashadaanaa lagu afduubaa ciidanka la keenay. Mugga anigu waxaan intaas ku dari lahaay, hey Etoobiyan yaa Odowaa ayaantaa waa is eedaayeen. Etoobiyan yaa Odowaa ayaantaa waa is eedaayeen.
War qoorta gareen wax qayle oo laga hayo weli ma jiraan.
Aryaa shibda Qoorqoor ilmasagaa biyuugu socdaan.
Warwariye Baafo wuxuu yidhi guura Galmudug waa uu ka tanaasule.
War adeer, war ma haysaane. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi anigii Axmed Madoobe waa kulannay buu yidhi. Anigii guddoomiyaha ONLF-na waan kulannay. Cumar Cabdirashiidna waan la kulmay buu yidhi.
Bacdeen Soomaaliyan ku soo naqahaynaa maasiri.
Warniyo dhegaystaha naga horboodine. Waxaan ka wada hadalnay buu yidhi Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa oo Somalilandna waabu iska iloobay.
Arqowdhanow, Faysal liinti aad sheegi jirtay ama uu xabsiga ku cabi rabaahe.
War Faysal wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo Etoobiya wuxuu siiyey afar dekedood, marka dekadahaas waa in laga badbaadiyaa buu yidhi.
War madaxweynaha Soomaaliya asagoo beer Addis Ababa ku taalaalisi.
War adeer, Faysal waa waalan yahaye, dekadayda Berberi kuma jirto.
Caqliga owr guuraysa Allaha kaa saaraan maqli jiray. Ma dekado iyo beeraa laysku beddelaa haddana?
War anigu waxaan dhihi lahaa hor in loo dhaqaaqo dekado jiridda loo dhaabo ama li'idu waa dhibi inaan xidhanno dhaaraanka ganacsiyo isdhaafiyo inaan dhuranno faa'iido dhirif kama qabo waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabbehe la mari waa su'aal aan ku dhiiraday.
Anuu Faysal midaan kula yaabana, Soomaaliya waa ka go'nay iyo Soomaaliya badbaadadeedaan ka wada hadalnay, siduu labadaa isu waafajiyaan kula yaabana.
Gogol fidsiyow ka wadyaa waa soo socoyaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare miyaa laga dhigaa?
Waxuu ku falaa wasiirka maaliyaddaa laga dhigaahe.
War waa injineer, wasaaradda howlaha guudaa loo dhiibaya.
War waa war badan yahay, wasaaradda warfaafinta uu ku fiican yahay.
War waa Somaliland darbiyuura.
War hadduu rabo ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigaya.
War war mahaysiine, shirkii IGAD ee Etoobiya ka dhacay madaxweynihii maanta uu ka soo laabtay.
Ma ka soo xanaaqiyey?
War nikaahi usanseediya dhiiya ka aale.
Awal inuu aaday goormaa la sheegay?
War mucaaradku waxay dhaheen madaxweynuhu meel u aado Etoobiya u jecel yahay.
Waraa maalintii Febraayo doorashadu dhacaysay Etoobiyaan nacay baa codkii beddelo madaxweynuhu ku guulaystay. Goormaa caashaqa Etoobiya nagu dhacay?
Waryaadadaan war hayno warmoogaha tihiine, Etoobiya isbeddela ka dhacay, Soomaaliya iyo Itoobiyana waa hormuudka Geeska Afrika.
Aryaadaha waxaa layidhi doqonimihii lagu dagaalay ogeed ee meeshi lagu heshiiye ma ogeyn. Mugga Etoobiya Abiy Axmedaa madax ka ah, waana nin Oromaahe, Tigree ma aha.
Warwarka waa ku dhex waalateen dhegaysta. IGAD waxaa guddoomiye ka naqata Suudaan.
Warwar ma haysiine, xisbigii Cumar Albashiir ee Suudaan xukumi jiray waa la kala diray.
Aryaada hore waxaa loo yidhi nin iyo xoolihiis kalama heraan.
Warwar ma haysiine, guddoonka baarlamaanada Afrika Jabuuti ayaa ku guulaysatay.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya.
Arrin weynaa ku soo korortay.
Maroodi ma ka weynta?
Eelashalan guuroole erey.
War warkaa naga dhex gelin inaan dhegaysta. Gobolka Sool waxaa la yidhi dahab laga helaa laba beelood ku diriraysaa.
Oo ma qaybsadaano?
Ma qaybsadaano? Afar beelood iyo bar miyaad u qabtaa?
War wax la qaybi karo waa ka badan oo dhulku iska daadsan yahaa la yidhi inan dhegaysta.
Allow mahaas yaa i geeya.
War adiga cimriba kuma dhimanana dhegayso. Marka waxaan la yaabanahay haddii shidaal naloo soo saaro saan ugu heshiin doonno, yaan nugu heshiisiinaya.
War shidaalka afar beelood i balaan qaybsadaana.
Aryaada dahab meel cidlaa iska daadsan miniin lama beeloodoo walaalaahu ku heshii weysa. Xabbad shidaal yaa naloo qodinaha nala ka dhaafo, waa ku le'ahaynaahe.
Warniyo dahabkan aad sheegaysaan bangiga Jumhuuriyadda Somaliland ayaa loogu shubayaaba.
War Soomaaliyu weligeeda meel cidlaahoo bannaan isku layn jirtay, hadda hadday dahab ku dirirtay dagaalkeedu sababuba leeyahay.
War shidaalka ugu horreeya Galmudug waa laga qodaayo, naga aamus.
Dooni mayna wallaahi aan laga qodayna, ibilaahi laga qodayna. Reer hebel dhulkoodii miyaa laga qodahayaa?
War Cabdullahi Sheekh Xasan waa kii yidhi laba kastoo rabitaankoodu midoobo dagaal ka filo.
War war ma haysiina, London war aan ku farxaan ka maqlay. Masaajid ku yaalla bartamaha magaalada waxaa loo fasaxay aadaanka mikrofoonadii bannaanka ahaa iyo ambarfayradii in laga addimo.
Aashuunku addin waa dhammaadee, addin yaa Bilaal miyaa bilaabatay?
War London waxaa ka dhacay tooreel isku dila.
Toorey boo dagaal jooy London nabadaha ka dhow.
War masaajidka Soomaalidu ku heshii weysay Denmark oo ku yaal.
War ma waysan xishoonayn dadka Soomaalida ah Denmark ku diriraya?
Masaajid iyo Xamar ku yaalaba Soomaaliyu ku heshii weyday xaad sheege.
War adeer ictiraafka hadmaad la siinaysaan?
War war ma haysiine, Baar Dheere shacab iyo shabaaba ku dirirayo.
War shacabka ha loo hiiliyo.
Shacab ha loo hiiliyo xaytaa ciidamada qalabka sidayaa u hiiliye.
War dawladdu waa necab tahay shacab shabaab la diriraya.
War moosaa Sacuudiga loo dhoofiyaa la yidhi.
Candalaa curatay maa tirahayd.
War arigii maxay u diideen he?
Waxaa la yidhi gobay dadaan aqoon baa baryahan laga dhagaystaaye. Ansakaygu waa lama huraan goor iyo ayaane. Hadal iyo qisiyo sheeko waa kalama maarmaane. Haddaan reer miyiga nahay waxaan caadi ula yaabnay, qaarkeenna toos ula qosloon maanka geli weynay. Xalay iyo habeen horena aan jiif isaga dhaafnay. Faransiiskii Maali ugu tegey baadilka iyo xoogga oo Yurub ka soo duulay oo xadayay maalkooda oo gumaysanayoo shacbigii qaar ka mida laayey. Dawladdeennu xaajada markay aad u falanqaysay, war gumaadka joojiya hadday dhihi aqoon weysay, tacsiday gumaysi u direen soo fashili mayso. Gardarrada caddaanka ah hadday madaxdu taageerto. Intaasaa ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi ciidamadiidii Soomaaliya way joogaya inta shabaabka dhammaanayo.
Waryaa wuxuu yidhi iyo waxay tidhi maxaa ugu mashquulsan dalkiina u shaqeeya?
War soo sakaraadka Alla idin fududeeye.